Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo runtii kasoo jawaabay baaqeena ah in loo gurmado dadka dhibaatada iyo waxyeelada uu kasoo gaaro qaraxii runtii waxashnimada ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka Soobe. Qaraxaas oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsanin oo maato ah, maxaa la yidhaahdaa, berimageyda ah oo caruur iyo haween u badan ay wax ku gaareen. Isbitaalada magaalada ku yaalan in badan oo ka mid a dhaawacyadooda la geeyey. Waxaana soo gaaray annaga kamartiini ahaan inay jirto baahi xoog leh oo loo qabo dhiig, gaar ahaan dhiigyada noocyadoodu ay yaryihiin ee kuwa, maxaa la yihahdaa, minuska ama negative-ka ah iyo A E B. Waxaa marka isku xil saarnay inaan dadka aan u fududeyno, qof kastoo raba inuu dhiiggiisa sadaqaysto, inaan u fududeyno agabkii, bacahii iyo baaristii dhiigga, kadibna dhiigaga aan dadka ka aruurinay oo ay sadaqaysteen aan ku wareejino guddiga gurmadka qaran ee wasiirka caafimaadka uu u magacaabay arrintan. Guddigaas ayaan insha Allahu tacaala kala shaqeyn doona annagoo fulinayna tabaha iyo tusaaleynta wasiirka caafimaadka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo yimid saakay isbitaalka. Meel kale istaaga ma lahayn, boqolaal qofood ayaa imaatay. Inta hadda dhiigooda ku deeqda runtii aaday u badan yihiin. Nambarka ugu dambeeya hadda haayo welina sii socda, 500 oo qof ka badan ayaa u imaatay isbitaalka oo dhan. Qeybta emergency-ga iyo qaybihii bukaan socodka dhan waxay isku bedeleen xarumo dhaadheer oo saf loogu jiro, dadku dhiigooda ay sadaqaysanayaan. Dadka damiirkooda waa nool yahay, dadkooda inay u gurmadaanay rabaan. Annagana waxaan go'aansanaa waajibkeena gudanoon, xooggeena, waqtigeena iyo soo jeedkeena aan ku sadaqaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la jooga senataradii qaranka, xildhibaanadii qaranka federaalka oo halkaan u imaaday ayagoo xalay iyo shalay iyo maanta ku mashquulsanaa gurmadka dadkan, inay maantana haddana dhiigooda ay ugu deeqaan. Iyagana aada ugu mahad celinaa. Waxay guteen mas-uuliyadda qarankan ka saaran, waxay guteen waajibaadka shacabkan ka saaran, waxayna noo muujiyeen dareen naxariis leh oo arxana. Aada ugu mahad celinaa ayagana, waa mahadsantihin insha Allah. Wasalaamu calaykum.